Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijka oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Maxamed Cabdi Zahre Ciidle, waxaa qodobana idinku hayna ka mid ah:
Fatahaadda magaalada Beledweyne ee webigu ku fatahay oo waxbarasho la-aan ku keentay kumanaan arday ah oo halkaasi wax ka dhigan jiray, kadib markii iskuuladii ay biyuhu buux dhaafiyeen.
Gobolka Minnesota, Soomaalida waxbartay oo xirfadooda ku shaqaysta ayaa isku dayaya inay gacan qabtaan ardayda Soomaalida ah ee weli jaamacadaha ku jira.
Maraykanka oo dowladaha Itoobiya, Masar iyo Suudaan marti qaaday si ay xal uga gaadhaan muranka la xidhiidha biyo xidheenka webiga Niil, falanqeyn ayaanu idinka haynaa. Magaalada Beledweyne ayay biyuhu dhex ceegaagaan kadib markii webiga Shabeelle uu ku fatahay. Waxaa khasaare soo gaadhay dad iyo dunyo. Kumanaan qof ayaa magaalada ka barakacay iyagoo tegay dhulka taagga ah ee duleedka magaalada, halka kuwo kalena ay ku xaniban yihiin iyagoo waayay dhaqaale ay magaalada kaga baxaan. Goobaha waxbarashada iyo jidadkii magaalada ayay halista ugu badani soo gaadhay. Kumanaan ardayana waxaa la sheegay inay waxbarasho la-aan ku dhaceen. Faahfaahinta waxaa noo haya wariyahayaga Xuseen Xasan Dhaqane.
Dhibaatooyinka ay fatahaaddu geysatay waxaa ka mid ah in guud ahaan adeegii waxbarashada uu hakad ku yimid xilli ardayda fasalka afraad ee dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne ay diyaargarow ugu jireen imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka.
Saddex kal oo isku dhadhow aan fatahaadhan wada maraynaa, oo intaasba maaragtay maray waxbarashadii xitaa imtixaanaad ay naga baaba'een oo imtixaanaadkii ay maaragtay xitaa naga joogsadeena jirtay. Waxaasoo maaragtay mar hadda imtixaan hadda lafteeda sidoo kale waa jiray imtixaan lagu xisaabtamaayo oo imtixaan bilo ah oo naftiisa natiijadiida aan maaragtay ardada u record garayn lahayn, xitaa meeshaas hadda waa nooga baa qaar annagoo ka qaadnay, qaarna waa noo dhinan yihiin ay maaragtay na gashay.
Haddaba ma jirtaa tiro sugan ardayda waxbarashadu ay ka saameysay fatahaadda Beledweyne?
Maanta la joogo iskuul furan ama dugsi furan waxaa ka jira saddex dugsi ayaa ka jirta oo arday aan badnayn na ay dhigtaan. Dugsiyada ka jira magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka ku teedsan waxa ay gaarayaan 64 dugsi. Waxaa dhigata arday la eg 22,526.
Iskuullada qaarkood fatahaaddu waxay gaartay in ka badan ilaa 2 mitir, halka iskuulo kalena ay hoy ka dhigteen dad fatahaad uga soo barakacay guryahooda.
Waxuu ahayd xaafadan waxaan ka soo qaxnay oo maxay tahay iskuulka Sheekh Maxamed Macalin laabka gadaa, maxay tahay laabka ah, oo maxaan usoo qaxnay iskuulkan Sheekh Maxamed Macalin aan usoo qaxnay. Marka iskuulkina biyaha nooga daba yimid, biyihiina muxuu ahayd Ilaahay unbaa naga badbaadi karo, cid kaloo naga badbaadi karta ma jirto. Marka hay'adaha gurmadka ah waxaan ku deganahay 15 qoys aan ku deganahay xaafadaha oo iskuulka ku weeraarsan ay ka yimaadaan. Marka biyahan Ilaahay unbaa naga qaban karo. Haa, waa ka warqabnay nafta un maxay tahay aan kusoo maciin badan. Haa, goob waxbarasho inay tahay waa ogsoonahay, balse dabaqiyaanba door bidna ama naftiina ilmihii ku badbaadsataan.
Ardayda ay waxbarashadu ka hakatay ee xaafadaha Beledweyne ku barakacay ayaa waxay rajo xumo ka muujiyeen diyaargarowgii ay ugu jireen imtixaanka sanad dugsiyeedkan.
Marka gurigaan ka barakacnay, buugaagtii meel koraan saartay way qoyeen. Gurigaan ka barakacnay, guri kaloo labaadaan degnay, waan kasii barakacnay. Guri saddexaadoo xalay aan degnay daadadkii iyo fatahaadihii oo sameeyey webigaa iskugu imaaday. Kii saddexaad haddana waa kasii barakacnay. Marka taasuna waxay sabab u tahay waxaa waaye dadkii dhammaayo qaxay oo dadkii intaasoo qoysoo beledka deganaay ee qaxayn ee meelo kale ay ka dhaceen. Saakina ma jiran qof haddaad aad raadiso ama muraajaca ka helaysid ama casharadaadii ay ku aad ka helaysid.
Waxaa jira walaac uu qabo guddoonka waxbarashada gobolka Hiiraan, kaasoo ah in ardayda Beledweyne ay sanadkan ka haraan ardayda Soomaaliyeed.
Waxa ugu weyn oo ku walwaalsannaha waxaa ka mid ah ardada fasalka afraad dhigata, maxaa yeelay ayagu waxay la tartamayaan Soomaaliya o dhan. Mar haddii fatahaad ay dhacdo, waxaa dhacayso in dhowr cutub bishiiba dhowr cutuba la dhigi lahaa, cutubadaas inaga mataqaanaa ay daahaan, ay meeshii la waayo, wax ay dib u dhacaan.
Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, Beledweyne.
Dowladda Maraykanka ayaa dhexdhexaadinaysa dalalka Etoobiya, Masar iyo Suudaan oo uu ka dhexeeyo muranka la xidha biyo xidheenka Etoobiya ay dhisayso. Wasiirada arrimaha dibadda ee saddexdaasi dal ayaa toddobaadka dambe imanaya Maraykanka si ay wadahadal uga furaan kadib markii xal dhinacooda ay keeni waayeen. Masar ayaa ka walwalsan in biyo xidheenka Etoobiya ay dhisayso uu xanibi doono qulqulka webiga biyaha Niil. Haddaba muranka webiga Niil iyo weliba isbedelada ka socda Geeska Afrika waxaan ka wareysanayaa weriye Maxamed Cadow oo ah suxufi ka tirsan telefishinka Aljaziira oo VOA nagu soo booqday. Maxamed Cadow, kusoo dhowow VOA Washington.
Mahadsanid walaal, mahadsanid.
Waayahay, su-aasha koowaad rabaa inaan weydiiyo waxay tahay dowladda Maraykanka ayaa marti qaaday dalalka Masar, Suudaan iyo Etoobiya oon ognahay in xurguf dhinaca biyaha Niilka ay ka dhexayso. Maraykanku muxuu ka qaban karaa amaba uu ka dhaadhicin karaa saddexdan waddan markay yimaadaan Washington?
Horta waxaa jiro dadaallo tiro badan oo caalami ah oo lagu doonayo in lagu soo afjaro ismandhaafka ama khilaafka ku salaysan biyo xireenka Renaissance Dam ee ay Etoobiya howshiisa ku jirto iyo dhismihiisa. Hadba meel bayna soo joogtay khilaafka isaga. Ruushkan ognahay in toddobaad ama toddobaad iyo bar ka hor uu soo jeediyey inuu dhexdhexaadiyo wadamada Etoobiya iyo Masar. Hadda Maraykanka ayaa u yeeray arrintanna. African Union baa gacanta ku hayso, Qaramada Midoobay iyada lafteeda waxay raadinaysaa xal sida loogu helo. Marba meel bay soo taagneed. Marka hore waxay ahayd ha dhisina biyo xireenkani, waxaasna waa laga soo gudbay. Hadda waxay maraysaa biyo xireenkaasi intaasi la eg ee ugu weynaan doono qaaradda Africa marka la buuxinayo, biyaha laga buuxinayo muddo qaadan doonto oo qaadan doonto muddo ilaa 4 sano ah. Xawli intee la eg bay biyuhu Etoobiya u furi doontaa? Saameyn intee la eg bay Masar ku yeelan doontaa? Marka waxaad moodaa hadda in laga wada hadli doono un yani marka aad biyaha ku furayso biyo xireenkani si naxariis darraha ugu furin.
Waan gartay. Masar waaye waddanka raadinaya dhexdhexaadintan oo meelo badan albaab badan garaacaysa adiguba xustay. Maraykanku cadaadis ma saari doonaa Etoobiya, siday kula tahay?
Cadaadis sidaasi maaragtay u weyn lama filayo, maxaa yeele labadaba xulufo ayay leeyihiin. Maraykanku xulufo aada u dhow weliba Etoobiya iyo Masar labaduba, laakiin waxaa jirto cabsi aan la soo koobi karin oo Masaariyiintu ay qabaan ama dowladoodu ay qabto, caalamkuna qabo, maadaama Masar biyaha ay ku tiirsan tahay ay tahay biyaha webiga Niil oo keliya. Marka waxaa cid walba ay u aragtaa oo ay u qiraysa Masar in cabsi cid walba dareemi karto ay arrintaas iyadaa kasoo food saartay. Marka Etoobiya waxay u eg tahay in lagu qancin doono in muddadaasi ay qabsatay inay ku buuxiso biyo xireenku ay muddo kale oo dheeraada kusii darto si saameyn lixaad le aynan ugu iman biyaha webiga Niil.
Suudaan dood dhinac bay kaga jirtaa, laakiin uma walwalsanaa sida Masar oo kale. Maxay tahay sababtu?
Waxaynan ugu walwalsanayn, Suudaan webiyo badan baa mara oo Niilka keliya kuma tiirsano. Fatahaado tiro badan oo iyaguna uga yimaado dhulka buraleyda ee Etoobiya baa soo galo. Xiriir aada u dhowna way la leedahay dalka Etoobiya, islamarkaana waa ay dhegaysatay dacwadda Etoobiya, waxaana ay ku qanacday in aysan saameyn intaa la eg ee hadda laga walwalo aynan biyo xireenka ku yeelanaynin. Maxaa yeele biyo xireenku marka la buuxiyo unbay biyahaasi lagu buuxiyo unbay noqon doontaa biyaha laga isticmaalaya Niilka ee inta kale intay xirta unba webiga sidiisii caadiga u soconaya. Marka Suudaan inay ku qanacday bay u eg tahay, halka Masar aynan ku qancin oo ay ka fikirayso waxyeelo ku yimaado webiga Niil mustaqbalka fog.
Waan gartay. Madaxweynayaashii Masar soo maray mid walba wuxuu ku hanjabi jiray haddii biyaha Niilka la taabto inuu dagaal ka xigo. Waxaa u dambeeyey madaxweynihii geeriyooday maalintii dhoweyd, Maxamed Mursi, waa madaxweynihii ugu horreeyay dimuqraadiya lasoo doorto, dadkaas loosoo doorto. Hadda hadalkuus yara bedelay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu dhahay in wada hadal diyaar baan u ahay, laakiin hadday dagaal noqoto
waxaan kicinayaa dhammaan ummadayda.
Waan gartay. Marka bal hadalkaas iyo macnaha in ay jiri inuu dagaal iman kara meesha iyo in kale.
Saas. Yani biyaha marka la eego national security policyga ama sharciga amniga ee wadanka Masar intiisa badan wuxuu ku dhisan yahay Niilka. Marka Sisi laftiisa in badan buu mataqaanaa sarbeeb ahaan u sheegay in ay dagaal ka xigayaan in La waxyeeleeyo biyaha iyaga soo gaarayo ama nusqaan uu ku yimaado biyaha iyaga soo gaarayo. Marka waa arrin security-ga Masar qaabilsan. Sida kuwa hore u hanjabi jireen ayay kuwana u hanjabayaan, waana tan keentay ra-iisul wasaaraha Ethiopia in uu isaguna yidhaahdo wadahadal waan ogolahay, laakiin wixii degdeg iyo mataqaanaa cagajugleyna waxaan uga jawaabayaa dagaal, dadkayga dhan baanan kicinaya.
Waa gartay. Haddii aynu si gaara u tagno Geeska Africa, adu waxaa tahay weriye halkaasi aada uga soo warrama. Dalalka Geeska Africa, haddaynu Etoobiya ku bilowno, waxaan ognahay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu maalin dhaweed helay abaalmarinta nabadda ee Nobel. Haddana waxaan ognahay in muddo kadib, qiyaastii 2 ama 3 cisho kadib, in rabshada ay ka kaceen waddanka oo hormood ka yahay ninka activistka amaba arrimaha dadka Oromada u dhaqaaqay la yidhahdo Jawaar Maxamed. Marka bal xaggee ku socotaa Etoobiya?
Wallahi Etoobiya xaalad adag baa ka taagan. Inteeda badanna waxay ku salaysan tahay xilliga kala guurka ah. Xukuumaddii hore tagtay, xukuumadda Abiy baa soo gashay, muddo sanad ku dhawaada ayay iyaduna xukunka haysaa ama sanadba hadda u dhammaaday. Laakiin waxaa jiro dagaallo tiro badan oo qabaa'ilada u dhexeeya oo malaayiin qof ay ku barakaceen. Laakiin wax walba waxaa uga sii daran xukuumadda Abiy in looga kaco halkii isaga uu ka yimid ee uu dhashay ee gobolka Oromia. Taasna waxaa keenayso in ay jiraan dad tiro badan oo ay u badan yihiin madaxdii ururkii 1965-kii la aas-aasay oo loo aas-aasay u doodidda iyo u dagaalamidda xuquuqda Oromada ee OLF, iyo dad tiro badan oo kale oo Oromadu ay u arkaan in ay ka qayb qaadanayeen ka caabinta Oromada ama mataqaanaa u duqdidda xuquuqda Oromada dowladihii soo maray, uu ka mid yahay Maxamed Jawaar oo nin maaragtay television internetka ku lahaa oo u hadli jiray xuquuqda, loona arko in ra-iisul wasaare Abiy uu weli ku dhex jiro ama uu ka dhex muuqdo ama hogaaminayo xisbigii hogaaminayay dowladdii iyagu gabodfallada ka dhanka xuquuqda aadanaha ku samaysay. Marka waxyaalo badan baa isdhexyaacayo, waxayna qaadanaysaa waqti, laakiin waxaad moodaa hadda tubti saxda ahayd in uu saaran yahay ra-iisul wasaaruhu oo uu odayaashii ugu baaqayo oo uu leeyahay mataqaanaa cid iga wanaagsan oo Oroma hogaamiso ma helaysaane, aan isu nimaadno wada hadalna. Marka xoogaa xiisadii way yara degtay, laakiin haddii mataqaanaa ay kiciyaan mid ka mid ah waxyaabihii hore u kiciyey, waa mar kale inaan aragno waa suurtagal.
Aad baad mahadsan, Maxamed Cadow.
Aad mahadsantahay.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cadow oo suxufi ka tirsan telefishinka Aljazeera oo nagu soo booqday VOA da Washington.
Gobolka Minnesota ee dalkan Maraykankana, ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha iyo kuliyadaha waxbarashada ee gobolkaasi ayaa qabtay kulan ay ugu yeedheen dadka aqoon-yahanka ah ee iyagu jaamacadaha dhammaystay kuna shaqaysta xirfadihii ay soo barteen, si loo helo hanaan gacan looga siiyo ardayda waxbarashada ku dhex jirta sidii ay uga gudbi lahaayeen caqabadaha soo wajaha. Wariyahayaga Maxamuud Mascade ayaa warbixintan Minnesota ka soo diray.
Halkani waa jaamacadda Minnesota, waana goor habeen ah, waxaana madashan ku ballamay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee gobolka Minnesota iyo xirfadlayaal Soomaaliya oo iyagu horay u dhammaystay waxbarashadoodii jaamacadda. Waxaa ururka ardayda iyo kan xirfadlayaasha Soomaalidu ay isu keeneen 100 arday ah iyo 100 xirfadlayaal ah, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in ardayda lagu dhiirigeliyo waxbarashada oo aanay ka niyad jabin si kastay ugu adkaato.
Xirfadaha kala duwan ee dadka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka baxay jaamacadda muddo hore ay ku shaqeeyaan ayaa rabnaa inaan uga faa'iideyno ardayda hadda jaamacadda ku jirta ee maaragtay hadda ka shaqaynaysa waxay baran lahaayeen, si aan iyagana uga faa'iideyno inay la kulmaan shakhsi Soomaaliya iyagoo kale ah, waddadan ay soo hadda marayaan oo kale soo maray, haddana shaqada ay ku taamayaan maanta hantiyey oo gacanta ku haya, si ay maaragtay qofka xiriir ula sameeyaan, uu qofkaas ugu noqon lahaa maaragtay qof ay ku daydaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed waa arday dhigta jaamacadda Minnesota, waxa uuna bartaa IT. Waa markii ugu horreysay oo uu hal goob kula kulmo Soomaali badan oo jaamacado ka baxay, haddana u helan in ay bulshadooda dib wax ugu soo celiyaan.
Qofka Soomaaliga waa weydiin karaa su-aalo kale oo dheeraada iyo waa isla fahmi karnaa waxaa like sida aan u soo barbaaranay iyo wax walba. Qofka kale si kale loo koriyey, Background kaliya haystaan, so way waa like wax fiican inaad aragtid qof adigoo kale ah waxaa baranaya.
Jiilka Soomaaliyeed ee haatan ku jira waxbarashada jaamacadaha gobolkan waxa ay u badan yihiin carruurtii dalkan ku dhalatay ama iyagoo aad u yar la keenay, halka 20 sano ka hor ay isla jaamacadaha gobolkan wax ka baranayeen dad iyagoo waaweyn dalkan yimid, qaarkoodna ay xaasas ahaayeen, islamarkaana aan haysan Soomaali kale oo ay ka talo qaadan jireen. Balse jiilkanu ma yihiin kuwo ka faa'iidaysanaya fursadahan ay siinayaan dadkii jidkan ku soo kufaakacay?
Wallaahi, dad waxay ahayn aad iyo aad engage u ah oo aad iyo aad su'aalo wanaagsan weydiinaya oo aad iyo aad u ah inay baahi u hayso inay dadkooda la kulmaan ee la xiriiraan ay waxbarashadooda aad ugu dadaalaan.
Ururka ay ku bahoobeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee gobolka Minnesota ayaa sheegay in la kulanka xirfadlayaasha Soomaaliyeed ay ka faa'iideen inay dadaalkooda labanlaabaan si ay riyooyinkooda uga midho dhaliyaan, magaca Soomaalidana ay kor ugu qaadaan.
Caawa wax badan baa ka faa'iiday. Waxaa ka faa'iiday rajo, waxaa ka faa'iiday hope iyo waxaa ka faa'iiday dreams. So anaga dad badan markaa Soomaali isku imaano, Soomaalinimada iyo wax kasta waxa waaye very high. So dadka badan markaa arkay oo professionals ah iyo dad oo students ah oo the same number ah, waxaa arkay dadkeena iyo dalkeena waa ku laaban karnaa, wax badan waa samayn karnaa. Dadka mediaga iyo waxay Soomaaliya dadka ka dhahayaan annagaa bedeli karno.
Gebi ahaanba ardaydii Soomaaliyeed ee halkan kula kulmaysa xirfadleyda Soomaaliyeed ee iyagu aqoontii ay barteen ku shaqaystaa ayay u ahayd habeen farxad leh oo ay wax fara badan ka faa'iideen. Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, Minnesota.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaynu, daawadayaal, toddobaadka dambe dib u kulmayno, haddii Allaha awoodda le ogolaado, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.